In la leeyahay liiskaa laga saaraya shaqaalahaasi payrollka dawladday ku jiraan. 126-kana waa hordhaci, laakiin 3000 baaba la sheegaya, 3000 waa wax lala yaabi doono. Anigu cid kaloo lala hadla garan maayo. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, maalintii hore waxaanu ku nidhi shaarkaaga yaa lagula xidhanin. Iminka laakiin de shaarkii lagula xidhay inaad raalli ka tahay baa muuqata. Taasina qarannimada dhiqi mayso. Leenahay ka daa. Waxaan ku nidhi shaarkaaga yaa lagula xidhan shaarkii, laakiin maanta waa lagula xidhay, inaad raalli ka tahayna way u eg tahay. Taasina qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma sii wadayso, kuna sii socon kari maayo. Ka daa baanu ku leenahay arrinkaa, ka daa, sharciyadda ku soo noqo, jooji. Hawshani waxay ka fulaysaa waa madaxtooyada. Hadday ganacsi noqoto, hadday shaqaalo noqoto, hadday saraakiil noqoto, wax waliba halkay ka fulayaan de waa madaxtooyada. Dee ka daa madaxweyne, ka daa baanu ku leenahay. Haddaad ka dayi weyda, bahasha way soo ururi doontaa, way soo gaaban doontaa. Markaa bahasha cibrigeeda ha soo gaabina, shantaada sano buuqa ku dhammaysanine. Waxaanu eegayna de inaad bahasha inaad hogaamiso ood kursiga u leexato, laakiin waxaa muuqata ataagu shaqayn maayo. Bahashu qarannimaday ku qurux badan tahay. Haddii diirka laga qaado basal bay noqonaysaa, way fool xumaanaysa. Difaaca qaranka diyaar baanu kulana kun intaasoo goor baanu ka hadalay qaranka in la difaaco. Waxaad mooddaa tii inaan dhiga loo lahayn, malaha dee malaha hadalaan loo baahnayn baanu ku hadli jiray. Qaranka hala difaacayo, cadowga Somaliland ha dhinac uga soo wada jeedsanayo, waxaan loo baahnayn bada u egtay markay sidan wax u socdaan. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, oonu ku leenahay haddaanu nahay xildhibaanadii iyo salaadiintii iyo ugaasiyadii iyo waxgaradkii reerka, joojiyo. Ilaahow hebel arsaaqadaad siisay aan hebel arsaaqadu helaya aniga iiga soo qaad. Dee inaga shaqayn mayso, qof walba arsaaqad buu leeyahay. Ganacsigana sidiisii ha loo daayo, curyaamintana ha la joojiyo, qarannimaduna sida ku socon maysa. Ka daa baanu ku leenahay. Ta labaad, waxayna soo food saartay 18 May. Maalintii hore waanu ka hadallo, waxaanu nihi adeerow, calankaa laynagu suntaya iyo foolxumada ha laynaga daayo, qarannimada meel ha looga soo wada jeedsado. Dadka iyagu si fiican bay u qaateen oo arrinkaa waa ku mahadsan yihiin beesha Subeer Awal, hadalka iyaga aad bay u tixgeliso. Waxaan leenahay Allah idin karaameeyo. Iminkana waxaan leenahay 18 May way soo dhowdahay, xaafad weliba degmadeeda ha ku dabaal degto, maadaama aynaan buuq iyo wareer iyo hadal qaadi karin. Waxaanu leenahay xaafadaha magaalada dadku ha ku dabaal degaanoo halkaa lagu dabaal dego. Dadkuna laba midun bay noqonayaanoo dad dee awalba Somaliland u dabaal degayay, dad cusubna sanadka way dabaal degayaan. Bal dadkaana waa la eegi doonaa waxay soo kordhiyaan. Hadalka waxaan ku soo gabagabaynayaa, madaxweyne, qarannimayna deeqda, reernimayna deeqi maysee, arrinkaa jooji. Madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jiro. Adaanu kula hadlayna, annagu cid kale la hadli mayno. Laa wasiir baanaan la hadlayn, laa reer baanaan la hadlayn. Taladaasi aday ku fadhidaa, bahashaa adaa ka dalka, adaa ka madaxweynaah. Jooji deelqaafkaa socda, jooji oo shaarkaa lagula xidhay ka saar ragga shaarka kula xidhan. Dadkuna laba midun bay noqonayaanoo dad dee awalba Somaliland u dabaaldegayay, dad cusubna sanadka way dabaaldegayaan. Bal dadkaana waa la eegi doonaa waxay soo kordhiyaan. Oo broseska ku soo jira shaqaale 3000 oo qofa in la leeyahay liiskaa laga saaraya. Shaqaalahaasi payrollka dawladday ku jiraan, 126-kana waa hordhaci. Waxaan ku uhi shaarkaaga yaa lagula xidhan shaarkii, laakiin maanta waa lagula xidhay, inaad raalli ka tahayna way u eg tahay. Haddaad ka dayi weyda, bahasha way soo ururi doontaa, way soo gaaban doontaa. Markaa bahasha cibrigeeda ha soo gaabina, shantaada sano buuqa ku dhammaysanine. Lagu bayaaminayo ee loo bandhigayo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka nuxurkiisii waa la sheegay. Waxa ayaa darro ah 100 cisho gudahood, 100 maalimood gudahood, inay intaasoo tallaabo oo qaldani dhacaan. Weli may dhicin shaqaalo la beegsado, reer ahaan loo beegsado. Xukuumadda isbeddel wuu yimid. Madaxweynaha dee waxaa la eegayay title madaxweynuhu wixii uu magacaabay isagu Cidduu doono dee ha magacaabo, hadduu doono reer qura ha ka wada dhigo, laakiin bahasha ilaa shaqaale hoosaad in la socdo, taasi haykalkii qarannimona waa ku dhaawac, sii socoshada Jamhuuriyadda Somalilandna caqabad bay ku keenaysaa. Waxaa kale oo lasoo bandhigayaa jariimado kale oo dhacay oo 100-kaa cisho ka dambeeyey, oo inta ciidamadu ka mid tahay, oo wasaaradaha laftoodu ka mid yihiin. Waxaa kale oo la sheegayaa oo iyaduna jirta oo broseska ku soo jira shaqaale 3000 oo qofa